Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Haweenaydan dhallinyarta ahay qisadan inooga faallooday baynu doonaynaa inaynu ismaqashiino, kadibna aynu counselingka u nimaadno iyo la talinta. Haweenaydani waxay tidhi: waxa anoo heer jaamacadeeda ayaa waxa igu wareegi jiray ama i gaadgaadi jiray in aanu jaar nahay oo aan ka diiday sheeko iyo shukaansi, isaguna doonayay inuu markaas uu ila sheekaysto, laakiin dhaqankiisa iyo aadaabtiisa iyo asluubtiisa ayaan aada u saluugay. Jaar baanu ahayn, walaashii baanu saaxiib ahayn, bay tidhi. Waxay igu dhacday, bay tidhi, walaashii jaamacaddaanu wada dhigan jirnay, waananu isnaqaanay, saaxiibbo isku fogna waanu ahayn. Maalin duhura oo duhurka dadka xilliga ay seexdaana ayay igu tiri: aad markaas waxii mari sida ii kaalay. Gurigoodii markii aan tegey ee aanu markaa buwaagtii kala furannay ayaa cabbitaan soo diyaarisay. Cabbitaankii bay siisay, aniguna waan cabbay, iyaduna markaa waa cabbaysay. Anigu markaa waa miir doorsoomay, xaaladaydiina waa ka baxay, miirna markaasaa igu dambaysay. Waxaa dhacday, bay tidhi, markaas waxaan soo kacay aniga oo markaa cusbitaal alla oo hooyaday taleefon lagula hadlay oo laygu yidhi wadnaha ku dhacay. Se laakiin cusbitaalkii markii aan ka soo baxay ee gurigii aanu nimi, isla habeenkiiba waxaan ogaaday in wax laygu sameeyey oo xubinkaygii taranku aanu caadi ahayn. Waxaan arrintii ka xishooday inaan gabadhiina qabsado, reerkayagiina aan u sheego oo aan ku idhaahdo shirqool noocaasaa laygu sameeyey, ninkaasaanay gabadhaasi ay ii hoosaasisay, isagaana wax igu sameeyey. Maadaama oo wax badan oo caddayma aanan haynin, waan iska aamusay oo afkiibaa juuqda gabay. Waxay igu dhacday, bay tidhi, iminka gabadh ma ihi, xubinkaygii waa laga dhex baxay, gabadhnimadaydiina waa la baabiiyey, shuqulkaana waa ogaaday wax la ii dhigay iyo dabin la ii dhigay inaanay ahayn, wadna xanuunna weligay ma yeelan. Warwarka ugu faraha badan ee iminkay haystaa waxa weeyaan, sidee hadhowta ninkay guursadaa arrintan ma ogaan karaa? Se laakiin hadduu ogaado maxaan ku jawaabayaa? Aad bay u mahadsan tahay arrintaasi. Sida ay haweenaydu inugu qisootay haddii ay u jirto, waa arrin aada u xanuun badan, waana runtii inay arrimahaas dembiga ugu weyna waxa leh gabadha arrintaa iyo shirqoolka abuurtay. Shirqoolka dumarkuna waa weyn yahay. Inna kayda shaydaana daciifan, inna kaydahunna cadiim. Shaydaanka shirqoolkiisu waa mid daciifa, laakiin dumarka shirqoolkoodu waa weyn yahay. Sidii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ay gabadhu u shirqooshay, qisadiisa markaad ka aragtaan aayadda Qur-aanka iyo sida markaa looga faalloonayaba, culayska ay leedahay waa dareemaysaa. Haddaba haweeneydan waxaynu kula talinaynaa, adigu dembi kuma lihid wixii markaas lagugu shirqoolay ee aanad waxba ka ogeyn, laakiin ninka guurkaa soo damca ee aad aragto inuu ku guursanayo ama uu mustaqbalkaa doonayo, xilliga uu guurkiinu markaas aad ka wada hadlaysaan ee xaaladda arrinta guurkiinu aad gorfaynaysaan, waxaan kugu dhacay waxaanad adigu dembi ku ahayn, wax shirqoola, wax musiibo ah, wax dad kale markaa ay abaabuleen inay tahay waad uga faalloon kartaa oo waad u sheegaysaa. Waa sida keliya ee markaas adigu ay isku beri yeeli karto ee ha dhowto aanay wax kugu soo noqonaynin. Waxaana rajaynayaa inuu markaa qofku hadduu marka horeba akhlaaqadaada ka helay, kalsoonidaada ka helay, qofnimadaada ka helay, sidaa markaad ugu sheegto inuu ku aamini doono. Muslinow run sheeg, muslinowna run u qaado. Intaas ayaynu talada walaashaa kusoo ururaynaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.